Supervisorkii koowaad waxaa ah Engineer Dayax, labaad waxaa ah Engineer Maxamed Aadan Isaaq. Barnaamijkeenan e-commerce introgiisa, introductionkiisa haddii aan sii gudagalo, maanta businesska xayeysiin badan uma baahna. Cost of marketingki maanta electronic commerciga waxa uu ka dhigay mid raqiis ah, sababtoo ah maxay tahay? Meel walba waayadii waxaa ku bixi jiray xayeysiin badan businesska in qofka la gaarsiiyo. Sidoo kale inaad alaab aad soo gadatid waxay kugu qaadan jirtay waqti iyo time ayaa geli jiray. Outline-keen waxaa ka mid ah introduction, study approach, e-commerce in Africa booming countrieska, e-commerce in Somalia, existing challengeska and conclusion. Ujeedada ka dambeysa isticmaalka waxay sameynaysaa inay soo yarayso marketing costiga. Okay, sidoo kale maanta looma isticmaalo in lagu iibiyo oo keliya. Maxay u isticmaalaan userska? Waxay u isticmaalaan e-commerce-ga inay ku compare gareeyaan priceska maanta suuqa yaalla ayay ku compare gareeyaan. Sidoo kale waxay ku kala xushaan differenceska ashyaadu ay kala leeyihiin. Meelaha aan ka soo qaadnay artikalada iyo authorska waa kana study approachkeena aan soo review garaynay. Waxaynu fiirinay wadamada Africa maanta sida ay yihiin. Seven African countries with booming e-commerce markets ayaan soo helnay, waxayna kala noqdeen wadamada ugu horeeya maanta waa Senegal, waxay noqotay 3.3 ayay noqotay, halka ay ugu dambeyso Ghana oo ah 1.1. Toddoba wadan oo Africa ayaa maanta isticmaalka e-commerce-ga heerkaa ka maraya. Haddaan usoo laabano keena ah e-commerce in Somalia, Soomaaliya maanta wax badan ayaa laga isticmaalaa e-commerce-ga. 3dii sano ugu dambeysay e-commerce-ga isticmaalkiisu aad ayuu dadku ay u soo fahmayaan. Tusaale haddii aan usoo qaato shirkadaha, waxaa ka mid ah maanta isticmaala Somer, Delivery, Safari Meals, waxaa kaloo ka mid ah Sostec, waxaa kaloo ka mid ah Ecafie. Dhammaan waxaasoo dhan waxay yihiin maanta website-yada ama qolyaha ku shaqaysta e-commerce-ga in Somalia. Waa Delivery. Haddii aad maanta aad u baahan tahay mid ka mid ah maqaayadaha, gurigaaga adigoo jooga ayaa lagugu keenayaa dalabkaagii. Sidoo kale Safari Meals sidaas oo kale ayay u shaqaysaa, halka Somar ay ka duwan tahay oo wax walba aad ka helaysid. Sostec ayaa ka mid ah, Ecafie ayaa ka mid ah iyadana. Okay, caqabadaha aan soo aragnay maxaa ka mid ah? Weli dadku waxay ku dhegan yihiin traditionalki ah inay dadku ay ayagu waxay ka doorbidaan inay doontaan ama suuqa ay tagaan weli, halkii ay ka gadan lahaayeen ama ay ku adeegan lahaayeen electronic commercigaas. Okay, waxaa ka mid ah security-ga. Okay, mararka qaar waxaa dhacaysa shay adiga aad dalbatay ama aadan aamini karin halka kaarkaaga aad ku xoqaysay ama aad gelinaysid. Okay, sidoo kale waxaa ka mid ah guarantee-ga. Guarantee-gu wuxuu waa kuwa ugu dhibka badan ayuu ka mid yahay, sababta waxaa laga yaabaa shay aad dalbatay, shaygaas xataa taabashadiisii ama colorkiisi waxaa laga yaabaa marka lagu keeno inuusan ku cajab gelinaynin. Okay, social relationshipka ka mid ah. Okay, in Somalia waxaa ka mid ah is-aaminaadda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuusan qofku ku dhiiran karin inuu alaab uu ka dalbado electronic commercigii, laakiin hadda tartiib tartiib waynu la qabsanaynaa. Okay, customers prefer, waxay ka doorbidaan ayaguna inay si toos ah ay dukaanka u tagaan. Okay, waxaa jira reer oo ah use of credit cards. Waxaan ugu yar annaga inta badan isticmaalka credit cardada aan wax ku iibsan lahayn. Okay, sidoo kale meesha waxaa ka maqan in dadka la wacyigeliyo, loo sheego, lagu baraarujiyo isticmaalka ama ku adeegashada electronic commerciga. Okay, paperkeena wuxuu noo calaameynayaa issueyadan kale ah impact ee ka dambeysa e-commerciga uu leeyahay maanta Africa inay noqonayso mid horay usii dhaqaaqaysa, sidoo kalena Soomaaliya ay noqonayso mid kusii siqaysa ayadana fahamka ah in lala qabsado electronic commerciga.